Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weye Soomaaliye. Subaxan waxaan rabaa inaan u jawaabo saddex nin. Ninka koowaad waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo aan dhegeystay maalin dhoweyd asagoo taariikh ka sheekeynaya mar Xamar lagu xiray 1989-kii xabsigii nimuu kula kulmay oo askari ahaa oo suu sheegay aada u naxariis darnaa, uu ka sheekeeyey arrintaas xarigiisii iyo 89-kii masaajidka Sheekh Cali Suufi hortiisa nin lagu dilay oo kornayl ahaa oo Soomaali ahaa oo hangash ahaa ayaan su-aal ka weydiin. Waxaan kaloo u jawaabay nin kaloo asaguna yiri Mareexaan qabiilka la dhaho Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka dambeeya weligood Soomaaliya ka noqon mahayaan, oo sheegtay inuu yahay nabadoon Hawiye, nabadoon Hawiye, laakiin u muuqday koofiyad bacle aan nabadoon ahayn iska sheeganaya suu u hadlayay marka qaab xumada hadalkiisa marka la fiiriyo wey. Ninka saddexaad waa nin asna goobjoog ka hadlay oo dhahaya 12-ka Abril haddii la gaaro 2022 Maraykan iyo waddanka Morocco iyo Tunisiya ayaa Soomaaliya imaanayo, Maraykan soo hogaaminaya oo dalka mugdi buu galahayayo dalka Maraykan baa qabsanaya. 12-ka Abril laga bilaabo 2022-da ciidamo USA ka socda, USA America, ciidamo ka socda Maraykanka oo ay la socdaan ciidamo Moroccan ah iyo kuwo Tunisiyaan ah ayaa dalka qabsanaya. Marka ganacsatada iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa buu ku leeyahay, dalkii waa la qabsanay, dalku mugdi buu galahayaa, halala socdo. Oo wuxuu leeyahay waa information iyo anugu sir aan soo helay buu ku leeyahay kaasuna. Ninkaas odagaana isna waan u jawaabin goobjoog ka hadlay. Saddexdaas ayaan usoo galay subaxa inaan ka hadla. Qaala tacaala, ayadan qur-aankaaba hadalkeena saldhig u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asadiqiin. Labada ninoo kale warkoodu waa iska gaaban yahay, laakiin su-aasha aan rabo inaan weydiiyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa warka ugu badan. Horta marka ugu horeysa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi asagaa fasaxay taariikhda in laga sheekeeyo, oo wuxuu yidhi culummo ay weydiisay Hargeysa igu weydiisay inaan ka sheekeeyo arrimahaas. Marka horta inaan su-aasha sheikha weydiiyo ama arrinta ka dhacday masaajidka Sheekh Cali Suufi 1989-kii inaan wax ka weydiiyo sheikhu horta asagaa fasaxay. Qolooyinka marka sheikha taageersan oo shacabkiisa horta waa inaad saas u ogaataan. Waa yahay, waxaan marka hore idinkaga sheekeyn masaajidka wixii ka dhacay iyo anugu masaajidkaas intaan 1989-kii Juulay aysan ninkaas korneylka lagu dilin oo la oran jiray hebelka hebel magan oo hangashta ahaa maalin Jimcaa. Horta masaajidka maxaa ka jiri jiray hortiisa, maqaaxi hortiisa ku taalay yaa fariisan jiray, maxaa ka socon jiray? Anugu masaajidkaas marmar dhifa ayaan ku tukan jiray, ama anoo meesha maraya ama anoo qof kula ballansan ama anoo salaad igu soo gashay oo gaari wata baan meesha unbaan yaan, laakiin dadka masaajid ku xiran oo mar walba yimaada anuu ka mid maahayn. Dhowrkii sanaa laga yaaba inaan mar ku tukado, laakiin sanadkii 89-kii iyo 90-kii waxaa fariisan jiray maqaaxida masaajidka Sheekh Cali Suufi kasoo macnaa agt ahayd oo ku dheganayd niman saraakiil ahaa oo ogaadeen ahaa oo qaar ka mid ah Ay aadeen jabhaddii SPM ee in Cumar Jees ay aadeen iyo Etoobiya, qaarna ay aadeen Bashir Bilaqayo dhankan xuduudda udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Qaar intaysa gaarin baa dhex laga soo qabtay oo midhaanaba suguddi iyo hangash baa daba socday. Meelahaas inta udhaxaysa Kismaayo Xamar baa laga soo celiyey. Maaqaan ma sideed bay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen, ma sagaal bay ahaayeen, ma garanayo. Qaarkii kalena qaarna Etoobiyay aadeen oo Cumar Jees bay u tageen, qaarna Bashir Bilqay waxay ugu tageen xuduudda Kenya iyo Libooyo meelahaas oo uu kasoo weerari jiray saldhigga 43aad ee Kismaayo saldhigiisu ahaa. Nimankaa saraakiishaahu jabhadda SPM oo Maxamed ninkii la oran jiray Cumar Jees iyo ay aas-aasayeen ninkii la oran jiray, muxuu ahaa magaciisii, Jenaraal Gabyow ayay ku xirnaayeen oo ayagaan tegeyba. Jenaraal Gabyowna wuxuu ku xirnaa wasiirkii arrimaha gudaha oo xilligaas oo la oran jiray Bacadle, oo Hawiye ahaa, oo Habargidir ahaa, oo Sacad kasi ahaa. Bishii Juun markii la xiray Jenaraal Gebyow oo wasiir gaashaandhiga ahaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Bacadle markii la xiray bishii Juun markii la xilay 1989-kii, anugu subaxaas waxaan dhiganayaa dugsiga luuqadaha oo warshada caanaha iyo Damaanya u dhexeeyey ayaan ku jiraa. Gurigiisaa nagu dheganaa wiil maaqan kabtan iyo wuxuu ahaa laba xudil asagu dhalay oo Cabdirashiid la oran jiray oo Koofi Guud aabihii waardiin jir ka mid ahaa iyo dhowr askaraa xabada ka riday. Iyagiina waa la qabtay. Odaygiina nin korneyl ahaa loo diray oo warqad loogu dhiibay oo uu soo raacay oo waa la xiray. Barnaamijkaas marka kacdoonkaas masaaj ka dhacay Juulay 1989-kii, aniga intii aan ka ogaa waxaa ka shaqaynayey dadkii taageersanaa wasiirka arrimaha gudaha Bacadle oo USC ahaa iyo dadkii taageersanaa Jenaraal Gebyow oo wasiir gaashaandhiga ahaa oo Ogaadeenka ahaa. Labadaasoo iskaashanaya ayaa meesha ku shiri jiray, ayagaana ka qaban qaabiyey meeshaas in banaanbax laga sameeyo. Shiikhuna hadda ka hor waxaan ka dhegeystay warkaan maaqan dhowr bir koraan dhegeystay, shalay darad maaqan waxeeda ka hor baan waxaan ka dhegeystay inuu yiri masaajidkaas markii la xiray waxaa laygu xiray baadariyaal maaqan hal ama laba oo Xamar lagu dilay ayaa dowladda iyo nabad sugiddu waxay u maleeyeen dad masaajidka ku xiran Sheekh Cali Suufi inay dileen, saas baa la ii xiray. Laakiin warkaas anigu hadda isaga iyo idaacaddan ka maqalhaya iyo Facebookyada isagoo hadlaya, laakiin anugu midii Xamar aan joogay asaga markii la xiray, waagaas markii la xiray masaajidkana la xiray, wixii lagu xiray waxay ahayd in masaajidka banaanbax laga sameeyey maalin Jimcaah, asaguna khudbadda maalinta Jimcaha uu akhrinayay laftigiisu horteeda in lagu dilay nin korneyl ahaa oo Mareexaan ahaa oo reer Diini ahaa oo reer Siyaad ahaa oo reer Cabdilla Siyaad ahaa oo hebel hebel Magan la oran jiray. Ma kala aqaan inuu reegada ahaa iyo inuu reer Balanbal ahaa, ma kala garanayo. Koley labaas mid buu ka yimid. Hadday marka laba xarig tahay, anugu xariggiisaas kale lama socon Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, laakiin xariggii aan maqlay in la xiray waa kaas masaajidka banaanbaxa laga sameeyey bishii Juulaay 1989-kii, ninkaa korneylka oo Mareexaanka oo reer Diinina lagu dilay. Waxaa dilay niman boolisa oo masaajidka la keenay. Masaajidka maadaama banaanbaxa ay nabad suguddu ka wareeshay in laga sameynayo, niman ba waardiye ka qabta la yiri banaanbax yaan la ogolaan ama ha la waardiye, xataa banaanbax ha la dabagalo, ayay inta qori ka qaateen dadkii masaajid ka soo baxay, ay qorigii booliska ay ka qaateen ayay ninkaa korneylka oo iskuul ka soo horjeeyay masaajidka taagnaa oo baabuur sukiyo cad watay, kolley taasuu wadan jira taan ku aqaani taasay ahayd, inuu baabuur kale watana waa dhici kartaa, suukiisa cadda inuu watana waa dhici kartaa, ayay waa dileen. Qori ay ka qaateen faalguraya oo ay ka qaateen boolis ayay ku dileen. Dadkaa dilayana waxay ahaayeen jabhaddii USC iyo jabhaddii SPM.
Haddii jabhad kale ku jirta, waxay jabhaddii SNM oo Isaaq. Marka jabhaddii USC oo Hawiye, jabhaddii Ogaadeen oo SPM iyo jabhaddii Isaaq hadaarta ku dar oo SNM, saddexdaas jabhadood dad taageersan ayaa ninkaa korneylkaa dilay. Abaabulkana waxaa iska lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo Bacadle iyo wasiir gaashaandhigga oo Gebyow, taageerayaashoodii wey. Haddaa rabto Isaaqa ka saar iyo jabhaddii SNM. Laakiin waagi Xamar waa lagu darahayay, laftigooduna waa ku jireen sheekooyinka say igu soo gaarayeen. Laakiin SDF markaa maba jirinba, waa la tirtiray, Siyaad Baraa tirtiray. Cabdullaahina waaba xirnaa, ayagiina kulli waa soo xaroodeen. Intoodii badnaydna Morgan baa loo geeyey oo 88-kii waqooyiga wixii joogay oo dhan oo saraakiil askar waxay u badnaayeen wixii ka soo noqday SDF. Intii kalena Xamar bay la joogeenoo joogayin iyo mataqa bay hayeen. Marka ayagu xagga dowladda ay ahaayeenba SDF. Wixii jabhadaha markii dagaalku dhacayay 89-kii, 90-kii Xamar ka dhacayay, jabhadihii dagaalamayey waxay ahaayeen USC, SNM iyo SPM, saddexdaasay ahaayeen. Laakiin SDF dowladdii Siyaad Barre bay markaa la jirtay. Waa yahay, sida horta wuxuu jireen saasay ahayd, sida ninkaa korneylkaa loo dilina saasay ahayd. Su-aasha marka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi laga rabaa waxa weye inuu caddeeyo. Isagoo hadda wuxuu yidhi wiil baa isoo wacay marka arrintaa ka sheekeeyey, xadhiggaa lay xiray iyo xabsigaas ninka oo naxariislaawaha aan ku arkay. Marka wuxuu yidhi askari buu ahaa, nin gaashaanla saraa oo isku magac yihiin baa jiray oo asna Jilicow ka shaqayn jiray, godka Jilicow. Marka wiil ayaa marka hadalkii dhammeey ii yimid buu yiri, wuxuu igu yidhi: "Adeerow, ninkaa sheegayso aabbahay horta gaashaana saro askari ma ahayn, waa kow. Xabsina asagu Jilicow macnaha muu joogi jirin. Haddii xabsi qof joogayo oo qof la soo xiray, qofka loo dhiibayo albaabka ka fur ama xir, ka fur ama ku xir albaabka la dhahayo ama mataqaan soo kaadisii ama intuu tukanayo waardiye, waa askari, gaashaana sara maaha. Marka magacu amuu kaa khaldan yahay," buu yiri. Deedna wiilkii waa isweynay buu yiri, masaajidkii waa isku dhex weynay, inaan telefoon ka qortaan rabay, laakiin dad badan baan yaan markaas waawacay buu yiri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Soofi. Waxaa la ii sheegay yiri inay nimanku laba nin ahaayeen. Ninka adiga ku helay oo naxariislaawaha waa askari baa lii, sarkaal maaha. Nin gaashaana sara oo kale waxaa jira asna nabad sugid ahaa oo midhaa godka Jilicow ka shaqayn jiray, godka Jilicow. Marka wiilkii wuu isoo wacay buu yiri, deedna waxaan u sheegay buu yiri, wuxuu yiri wi: "Adeerow, aabbaa iska cafi, isaw gaashaano sar u ahaa, ninka adiga xabsiga kugu hayay oo aad naxariislaawaha aad ku sheegtana ma ahayn asaga, laakiin ninka isku magac bay ahaayeen." Marka wuxuu yiri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ninkaas askarigaana waa iska cafiyey, ninkaas kalena dee maba hadalkan magacyada isku mid noqday oo labada magacbaa yaa islahaadaye oo nimanku sami bay noqdeene, ninkan gaashaano sara oo wiilkiisu leeyahay cafi, anigu ismaba aragba, laakiin kii aan xataa naxariis darada ka tabanayo askariga waan cafiyu yiri. Su-aasha marka haddaan weydiinaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxaa weeye, ninkaa korneylka oo Mareexaan oo reer Diini oo reer Siyaad oo hebel hebel magan la oran jiray oo hangashta ahaa oo masaajidka Sheekh Cali Suufi hortiisa lagu dilay maalin Jimcaha, sidii la sheegayna maalinka adigu khudbadda aad akhriday, masaajidkana banaanbax inuu ka jiray oo lagu banaanbaxo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo la soo abulay, sidaad u dhigtay hadalka adugu haddaad rabto labada baadiri qoladii dishay banaanbaxa hadday rabaan ha soo abaabuleen, ama sidii anigu warkii aan ku maqlayay waagaas oo arday dugsiga luuqada dhigta aan ahaa laigu soo gaarsiinayay inay Bacadliya ka dambeeyaan masaajidka Sheekh Cali Suufi waxa ka dhacay iyo Gebyow oo laba wasiirah, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir gaashaandhigga. Haddii si kale loo dhigana jabhaddii USC iyo jabhaddii SPM. Anigu wararkii aan hayay saasay ahayd oo saraakiisha kale ii sheegayeen. Su-aasha marka adiga kuu taallaa waxaa weeye, haddaad hadda adigu cafisay kii xabsiga luugi askariga ahaa oo xabsiga gal iyo ka soo baxay intaad tukanaysay aad ka tabatay inuu aada u qallafsanaa, maxaad ka ogeyd? Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weye, maxaad ka ogeyd adigu dadka dilay korneylkaas hebel hebel magan oo Mareexaan oo reer Diini oo reer Siyaad?
Maxaad ka ogey dadka dilay? Maxay ahaayeen? Ma jabhaddii Ogaadeen oo adiga qabiilkaaga ah oo masaajidka hortiisa saraakiishu ay ku shiri jireen maalin kasta, oo anugu markaa masaajid ku tukaa meesha maray arki jiray, kadibna Etoobiya u fakaday, qaarkood Baydhabo anoo jooga Baydhabo lagu dilay iyagoo Cumar Shaas la socda, inta USC iyo Cumar Shaas ku direen Afgooye inta Baydhabo udhaxaysa, qaarkood kale lagu dilay dagaaladii Bashir Billiqo iyo Liboya Kenya iyo inta udhaxaysa Kenya mataqaana Kismaayo. Adigu marka ma la socotay janankii Gebyow iyo jabhaddii SBM oo masaajka hortiisa maqaaxida ku shiri jiray saraakiisha, oo qaarna fakadeen, qaarna hadday rabaan iska joogo dowladdii dhacday, inay ka dambeeyeen dilka ninkaas oo waxa dilay SBM ahayd? Adigu arrintaa xoogaal mau ahayd? Amase Bacadle oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo USC ahaa, qoladii ka socotay meel kale ha isku abuun ku shirana inay dileen ninkaas korneylka ah, wax ooga ma ka haysaa? Haddayse jabhadaba ahayn oo Bacadlena ka socon, ninka la yidhahdana ay ka socon Gebyow, oo jimcaha adigu aad akhriday oo masaajidkan la xiray adigana lagu xiray oo ahayd Julaay 1989-kii, wixii dilay Korneyl Magan oo masaajidka hortiisa ku dilay inta booliska ka qaatay, ma waxay ahaayeen kuwii baadariyaasha ku dilay magaalada oo dowladdu raadinaysay oo masaajidkaba loo yimid, saa adigu afkaa ka sheegaysid, ma kuwaasaa dilay? Hadday haa tahay, qolomay ahaayeen? Magacoodii muxuu ahaa? Xaggee deganaayeen? Adreeskooda muxuu ahaa? Su-aalahaasaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabtid. Ninkaa korneylka oo hebelkaa hebel Magan oo Mareexan oo reer Diini oo reer Siyaad, asagoo muslim buu ahaa, Soomaali buu ahaa, waana la dilay. Adigu haddaad cafiday, xoogaa lagu xiray, ninku askari ka tabanaysay, dhiiggii ninkaas ayaa waxaa la rabaa intaad ka ogtahay inaad meel saarto. Kadib haddaad adigu ku jirtay dadkaas, inaad cafis weydiisto reer Magan aday kuu taalla, inaad iska aamustana aday kuu taalla, inaad inkirta aday kuu taalla, inaad qirata aday kuu taalla, inaad tirahdo waxba kama ogeyn aday kuu taalla. Laakiin su-aasha lagaa raba inaad ka jawaabto waxa weeye, maadaama masaajidka iimaanka ahayd, arrintaasna lagu xiray daraaddeed, waxaad xog ka haysaa ninkaa dilkiisii ayaa lagaa rabaa. Waana taariikh oo in laga sheekeeyo adaa fasaxay. Adiga dembigii askari ku xiray kaa galayna inaad cafisay adaa sheegtay, laakiin ninka carruurtiisiina waa waawen yihiin, walihiisna kolley wax waa ka nool yihiin saa u malanaya ilmadaradiis iyo dadkii dhiiggiisa lahaa. Marka cidday u dabagelayaan ayagoo ama mag ha ka qaateen ama qisaas ha ka qaateen ama ha cafiyeen, ayaga u taalla. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama masaajidka mas-uul aad ka ahayd, aad jimcihiina qodbadda jeedisay, arrintaa rabshada daraaddeed masaajid ka dhacdan lagu xiray, waxaad ka ogeyd arrintaas waa inaad ka jawaabtaa. Oo laba qaabba uga jawaabtaa. Jabhaddii ninkaasku qabiilkaadin Ogaadeen oo Gebyow iyo Cumar Jaas oo SBM ayaa ninka dishay, ama jabhaddii Bacadle oo Hawiyo Habargiir oo Sacad ayaa dishay, ama kuwo SNM ah oo ka soo qaxay Hargeyso ayaa dilay oo Isaaq ah. Haddaysan jabhado ahayn, kuwii dilay labada baadiri aad sheegayso oo masaajidka lagu tuhmayey laftigoodiibaa dilay. Yay ahaayeen? Qolomay ahaayeen? Adareskoodu keebuu ahaa? Xaafadee bay deganaayeen? Ilmo ayaa la oran jiray? Imisay ahaayeen? Wakaas. Waxaan kaloo kuugu darin, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo, ilaa ninkaas la dilay 8 9-kii Juulaay ilaa 90-kii dowladdu dhacaysay, 31 Disembar 90-kii, waxaa la sheegayey saraakiil reer Diini ah in Xamar lagu dilay oo si gooniya loo ugaarsan jiray. Anugu waxaan ka xasuustaa hadda, maadaama waqti hore ahayd, nin reer Diini ahaa oo reer Nuur ahaa oo inuu kabtan ahaa Iyo inuu gaashaanla ahaa ana kala garayn. Markii ugu dambeysay kol laba xidiglo ahaa. Waxaana u malay araggiisa 90-kii inay ugu dambeysay. Wuxuu deganaa guri kasoo horjeeda isbitaalka xoogga oo janankii reer Kooshin oo Janaal Biixi guri ka horeeya oo laamiga saaran oo kasoo horjeeda isbitaalka xoogga iyo meesha Rebarto Commando wejiis ku abbaaran yahay ayuu deganaa. Nin cad oo dheer oo aniga mataqaanaa xoogaa aad moodda inuu 2 sano, 3 sano, 4 sano iga weynaa buu ahaa. Reer Nuur, reer diinuu ahaa, reer Nuur buu ahaa, laakiin wuxuu kasaa garan maayo. Ninkaas waxaa lagu dilay 90-kii soo gaaran wata habeennimo Sinai waddadii ka bixi jirtay oo Jenaraal Daauud dhinaca miigtaa ka mari jirtay. Macnaha Jenaraal Daauud, qabrigii Jenaraal Daauud wuxuu u dhexeeyey if iyo aakharo iyo Sanco. Waddo marka waxaa jiri jirtay Sanco ka bixi jirtay oo maaqaan ma Hotel Tawfiiq bay geli jirtay mise Tawfiiq iyo intii isbirtay udhexaysay bay ka leexan jirtay, ma garanayo. Waddadaas ayaa lagu dilay, goor habeynaha la dilay. Waxaa lagu xaman jiray waxaa dilay kuwa isbitaalka xoog kala shaqayn jiray oo Hawiyah oo USC ah oo jabhaddii USC taageersanaa, laakiin isbitaal kala shaqayn jiray ayaa dilay, ayaa lagu eedeynayey. Waxaan kugu sheegayaa marka inay jirtay ugaarsi saraakiisha reedina Xamar lagu ugaarsanayo ayaan hadda ninkan lagu dilay Siinay kugu sheegayaa. Waxaa ugaarsan jirana waxay ahaayeen jabhaddii SBM oo Ogaadeen oo u aas-aasay Gebyow iyo Cumar Jees oo adiga qabiilkaaga masaajidkaaga horsana ku shiri jiray, iyo USC oo Bacadle uu abuuli jiray wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyo qoladii Hargeysa ka soo qaxday oo SNM oo Isxaaq. Intaasay ahaayeen, saddexdaasay ahaayeen wixii saraakiisha reer diiniga Xamar ku leynayay 89-kii iyo 90-kii. Laakiin waxaa laga yaabaa kaas masaajidka kursi lagu dilay keliya inaad maqashay, laakiin intaan kale oo Xamar lagu laayay inaadan weligaa maqal. Intaasna anaa kugu daray. Marka waxaa lagaa rabaa arrinta iyada ah, saad adiguba taadii lagu xiray uga hadashay oo aad u tiri waan u cafiye, bal ninkaas ciddiisii ha cafiyeen ama mag ha qaateen ama qisaas ha qaateene, dadka ugu xoogaalsan waxa ka dhacay meeshaas iyo cidda abaabushay iyo masaajidka in hortiisa banaanbax laga abaabulo iyo masaajidku intuu ku lug lahaa banaanbaxaas uu ka ogaa. Wuxuu yiri Wiilwaal, wuxuu yiri garaadkii Bartire, naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo jabhaddii SNM oo Ogaadeen oo Cumar Jeesi aas aaseen ninkii la yidhahdo Generaal Gebyow oo wasiir gaashaandhig ahaa, iyo xiritaankii Gebyow la xiray inuu Cumar Jeesna Hargeysa ka fakaday, iyo masaajidka banaanbixiisa Sheekh Cali Suufi oo adigu iimaan ka haysa Cabdirashiidow, maxaa kulmiyey? Habeenkii ciyaarta maxaa loo tumaa haddaan wax ku jirin, haddaan masaajidka wax soo gelin oo masaajidka wax ka qaldanayn, oon siyaasad iyo dowladda sidaa bara looga soo horjeedin, oo jabhado iyo mucaarad uusan masaajid ku shuqul lahayn, oo barnaamijkii diinta uuna siyaasad ku darin iyo mucaaradnimo, maxaa kulmiyey in la xiro Gebyow oo wasiir gaashaandhig ahaa oo cinqilaab lagu eedeeyo, iyo Cumar Jees oo Hargeysa ka fakaday oo Etoobiya iyo Cadiid aaday, Bacadle oo Cadiid ay qaraabo ahaayeen oo Sacad ahaa oo wasiir arrimo gudaha la xiray oo banaanbax iyo lagu eedeynayay inuu waxa ka dambeeyo? Intaas oo dhacdo iyo masaajidkay adigu aad iimaan ka ahayd, maxaa kulmiyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyo? Masaajidka Isbahaysiga oo iimaan ka ah oday Mareexaana oo la oran jiray Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali maxaa loogu qaban waayey? Maxaa hortiisa koraalka Mareexaan oo reer diini oo reer Siyaad oo reer Cabdilla Siyaad loogu dili waayey? Hebel hebelkaa hebel magan. Maxaa adiga Ogaadeen kaa dhigay? Maxaa Gebyo Ogaadeen ka dhigay? Maxaa inuu Cumar Jees Ogaadeen ka dhigay? Maxaa saraakiishii aadi Cumar Jees iyo Bashir Biliqo ay masaajidka hortiisa ugu shiri jireen maalinka habeen kasta, oo anoo meesha mari u arki jiray ayagoo meesha shaah ka cabayo madaxa iskula jira, 10 10, 20 20, kulli aan aqaan, wada Ogaadeena kulligood oo intoodii badnaa fakadeen? Intaasoo dhan waa su-aalo ku wareegsan masaajidka iyo adiga, maadaama aduu iimaan ka ahayd oo masaajid mas-uul ka ahayd. Waa su-aalo masaajidka iyo adiga idin dul hoganayo wey oo la rabo inaad ka jawaabtaan. Waana taariikh dhacday oo ka horreysay 34 sano ka hor dhacday wey.
Taariikhda in la xuso laga sheekeyna adaa fasaxay oo aniga Soomaalida u fasaxay. Marka waxaa loo baahan yahay, kolley taariikhda waa dhammaatay, qof walba xisaabtiisa aakharo ayuu Ilaahay u tegi doonaa. Laakiin sida hadda adigaba cafiska lagu weydiistay oo tiri waa u cafiye, ayaa ninkan Magan, Korneyl Magan, caruurtiisii ama cafis u rabaan inay cafiyaan dadkii aabahood dilay, ama mag u rabaan ama qisaas u rabaan. Dadka lagu tirinayo inaad xoogaal tahana adigaa ka mid a. Su-aashaa marka inaad Facebook ka soo qeexdo saa taadiiba uga hadashay ayaa ana kaa sugaya, Soomaaliduna kaa sugaysaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo. Waxaa ii soo haray koofiyad baclaha dhahaya Mareexaan Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo kadib weligood Soomaaliya madaxweyne ka noqon mahayaan. Wuxuu kaloo ku daray haddaan Maxamed Abdullahi Farmaajo aniga iyo nabadoonno kale oon ururinahayo hadduusan raalligelinna siinin madaxweyne ku soo noqon mahayo. Hadduu raalligelinna siiyo oo tiyaatarka nagula kulmana halkaasaan isugu keen nabadoonnade ouna raalligeliyana annagaa madaxweynaha bixin haddaan nahay nabadoonnada Soomaalida madaxweynaan ka dhigaynaa. Nabadoon Hawiyaan ahay buu yidhi, haddana wuxuu yidhi nabadoon Soomaaliyeed baana. Waayahan jawooyinka Soomaalidu waa iska sheego wey, sheekhnimadu waa iska sheego, brofesornimadu waa iska sheego, dictornimadu waa iska sheego, jalannimadu waa iska sheego, maxaan ku irahdaa, boqornimadu waa iska sheego, iimaannimadu waa iska sheego, ugaasnimadu waa iska sheego, wabarnimadu waa iska sheego, malaqnimadu waa iska sheego, waxaasoo dhan iska sheego wey, nabadoonnimadu waa iska sheego. Horta ninkaa nabadoonka sheeganaya Hawiye oo koofiyad baclaha waxaan ku leeyahay anugu nabadoon horta hadalkiis maad lahayn, laakiin koofiyad bacle xoogaa inta $100 loo tuuray meesha ka hadal yiri baad ila hadal ekayd. Doorashada Maxamed Abdullaahi Farmaajo nabadoonno ma dooranayaan, waxaa dooranaya xildhibaano qabiilooyinku soo doorteen oo qaab qabiil lagu soo doortay. Hawiyena wuxuu ku leeyahay 61 oo weliba lagu daray Xawaale oon Hawiye ahayn, oo lagu daray Gaaljecel oon Hawiye ahayn, ama lagu sii darayba xataa qolo kale. Oday ka sheekeynay maalin waa dhegeysanayay, 36 baa Hawiye leeyihin, inta kale 61daas inta kale Hawiye maaha, laakiin Hawiye la qaataan buy. Meeshaan marka ninkan waxaa dooranaya waa xildhibaano, waxaa dooranaya Farmaajo nabadoonna maaha, ugaasana maaha, iimaanana maaha, boqorana maaha, malaqyana maaha, wabarana maaha. Doorashadiina wax yar baaba ka hartay. Horta sidaas awgeed arrintu way kaa qalloocantay, wayna kaa qaldantaye. Farmaajo doorashadiisa adigu meelaad ka soo gasho ma leh, nabadoonnana meelay ka soo galaan ma leh, dhaqankuna meelu ka soo gala ma leh. Dhaqanka waxaa ugu dhow qofka la dooranayo markuu joogo tuuladii iyo degmadii iyo gobolka ku dhashay in markaas ay dhahaan qofkaas ayaa noo tartamaya ama qofkaas aan ku qornay annaga haddaan nahay nabadoonnadii. Intaas unbaa dhaqan ka qusaysa. Laakiin markii baarlamaanka iyo hoolka la madaxweynayaasha tartamaya ay yimaadaan, qofka xildhibaanka codkiisa qofkuu siinaya asagay u taallaa, nabadoonna uma taal, boqorna uma taal, iimaanna uma taal. Horta taas intaasaan kaa eray. Waxaa kuu soo haray Farmaajo hadduuna weydiistana annagaa madaxweyne ka dhigayna nabadoonnada, anugu aan ku shirin doono tiyaatarka. Hadduu uu na diidana oo noo imaan waayana madaxweyne ku soo noqon maayo. Taasna waxaa lagaa yiri madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya. Horta nabadoonnana ma bixiyaan, xildhibaanana xataa ma bixiyaan. Oo Farmaajo 2012kiina waa tartamay, waa waayey, 2016kiina wuu helay. Waa wax marka xag Ilaahay ka qoran, qofka madaxweyne noqonaya iyo intuu ahaanayo iyo waxaasoo dhan xag Ilahay baa lagu qoraa. Lakin wax nabadoonnada qoraan oo qofka reer madaxweyne ka dhigaan, qofka reebana ka qaadaan maaha. Hadday saas tahay wiilkaagii walaalkaada madaxweyne ka dhigan lahayd. Hadday adiga kugu xiran tahay madaxweynimadu iyo nabadoon mataqaana nabadoonnada kale, Farmaashiyi qof kale lama sugteenbe, wiilkaaga ama walaalka ama adiga naftaada baa isku qori lahaa. Taasna intaasaan kaa iray. Waxaa kuu soo haray Mareexaan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib Soomaaliya ka noqon mahayo.
Horta ereygaasu erey Soomaali maaha. Waanu dhaqanka Soomaaliga waxba iiga bilaaba dhaqanka Soomaalida, hadallada Soomaalida ereygaas ka mid maaha. Waxaa ka mid a ereyada Soomaalidu leeyihiin oo inay yidhaahdaan Soomaalida ka suurtowdo: war Farmaajo waa Mareexaan, war Farmaajo waa Mareexaan, war Farmaajo waa Mareexaan. Waa kaas hadal Soomaali wey, waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin Mareexaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo waa luuqado kale hadal ku qornaa oo ajnabi cadow Soomaaliyeeda oo si gaara u nicib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si gaara u nibca Maxamed Siyaad Barre ayaa keenay. Luuqadahaas ayaa lasoo turjumay, Af Soomaali baa laga dhigay, jawaasiis baa loo soo dhiibay oo liyi warkaas inta turjuntaan oo Af Soomaali ka dhigtaan, xoogaa $100 mid siiya u dhiiba idaacadda ha ka dhaho. Horta ereygaasna saasaa kaa keenay, jaajuus baa kuu soo dhiibay. Laakiin erey Soomaali maahan, erey Soomaali ku hadashana maaha, erey Soomaali qabtana maaha, erey annaga Mareexaan ah aan Soomaali ahaan in Soomaali na tiri aanu qaadanina maahan. Laakiin waa erey ajaanib cadow ah oo dalka Soomaaliya ku ah nacayb Maxamed Siyaad Barre, nacayb Maxamed Cabdullahi Farmaajona qaba oo gaar ah ay soo dhiibeen, oo luuqadii marka inta la turjumay ajnabi Soomaali laga dhigay, adigana lagu soo dhiibo, jawaasiis Soomaaliya kuusoo dhiibeen. Saasaan u arkaa, Mareexaanna saasuu u arkaa, Soomaaliduna saasay u aragtaa, Hawiyana saasuu u arkaa, odayaasha dhaqankuna saasay u arkaan. Taasna marka intaasaan kaa eray. War Farmaajo waa Mareexaan, Soomaalidu qofkaas waa reer hebel waa isdhahdaa, waa iska dhaqan Soomaali. Laakiin Mareexaan Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abdullahi Farmaajo kadib Mareexaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo inaysan ahayn hadal Soomaali ee war ajnabi soo dhiibtay oo jaajuus loo soo dhiibay oo luuqado kale lagu soo qoray oo Soomaali turj inuu yahay waxaa kuu caddaynaya. Anugu hadda cimrigan way jeedaa in garkii cadi oday weyn aan ahay oo 60kii aan ku socdo, weligay ma maqal qof Soomaaliya idaacad la soo fadhiista udeejeen Aadan Cabdullahi Cismaan soo udeejeen ma ahayn oo Mudulood ujeedeen kama ahayn. Soomaaliya Aadan Cabdullahi Cismaan kadib qof ujeedeena madaxweyne ka noqon maayo weligay ma maqlin. Cimrigan hadda oo garkii caddaaday cimrigay ma maqlin. Hadday Soomaali marka ay fikir Soomaali tahay, Aadan Caddaan laga bilaabi lahaa, udeejeen baa laga bilaabi lahaa, Mudulood baa laga bilaabi lahaa. Saasaa waxaa kuu cad inaysan warku war Soomaali ahayn, war ajnabi soo dhiibto, jaajuus loo dhiibay, jaajuuskan adiga kuu dhiibay inuu yahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke imow iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan, weligay ma maqlin Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullahi Yuusuf baa madaxweyne ka noqon Soomaaliya. Majeerteen weligii Soomaaliya madaxweyne dambe ka noqon maayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullahi Yuusuf kadib, weligay ma maqal ilaa maantadan. Hadduu yahay ereyga erey Soomaali, waxaa la oran lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullahi Yuusuf oo Majeerteen ahaa, qof ka dambeeyo Majeerteen ah Maxamuud Saleebaana Soomaaliya madaxweyne weligiis ka noqon maayo. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa in ereygan ayna Soomaali iska lahayn ee erey ajnabi oo lasoo turjumay oo jaajuus loo soo dhiibay uu yahay. Yaa ku xigay? Maxamed Siyaad Barre. Waaguu noolaa Maxamed Siyaad Barre ama hadeertaan intii Farmaajo madaxweynaha ka horreysay oo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdullahi Yuusuf, Cabdilqaasim Salaad Xasan, maxaa loo maqli waayey Maxamed Siyaad Barre qof ka dambeeya oo Mareexaana Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo? Maxaa loo maqli waaye? Waxaa loo maqli waayey warkan war Soomaali maaha, waa war ajnabi keeneen wey, oo weliba xilligan Farmaajo ay keeneen wey, oo weliba xilligan inuu soo noqdo Farmaajo ay wadnaha farta kaga hayaan oo ka baqayaan wey. Yaa ku xigay Maxamed Siyaad? Cabdilqaasim. Xilligii Cabdilqaasim madaxweynaha Soomaaliya maxaa loo oran waayey Cabdulqaasim oo Habar Gidir ah oo Hawiya, Habar Gidir ka dambaysa oo madaxweyne ka noqon Soomaaliya ma jira? Maxaa loo oran waayey Cabdilqaasim haddii ereygan erey Soomaali yahay? Ma dhicin soo maaha, mana la maqlin soo maaha cid idaacad la soo fadhida oo ku haysa Habargidir ka dambaysa Cabdulqaasim madaxweyne Somaaliya ka noqon ma jirto. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa ereygan inuu Soomaali soo alifin, ayna shuqul ku lahayn ee ajnabi keeneen. Sheekh Shariif imow oo Abgaala oo Hawiya, maxaa loo oran waayey Sheekh Shariif kadib Iyo Aadan Cabdulle Cismaan oo Mudulooda, labadaas Mudulood ka dambaysa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne Somaaliya ka noqonaya ma jirto. Maxaa loo oran waayo? Wayba dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baaba ku xigay oo Mudulooda ahaa, Abgaal ahaa, soo maha? Inaysa erey Soomaali ahayn marka taasaa kuu cadaynaysa oo xilligii Sheekh Shariifna lama maqal. Xasan Sheekh imow, xilligii Xasan Sheekh joogay maxaa loo oran waayey? Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa Mudulood. Sheekh Shariif waa Abgaal, waa Mudulood. Aadan Cabdulle Cismaan waa Udeejeen, waa Mudulood. Saddexaas qof ka dambeeya oo Mudulooda ama Udeejeena ama Abgaala Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo. Maxaa loo maqli waaye oo Soomaaliya idaacadda looga maqli waaye? Waxaa looga maqli waaye erey Soomaali maaha. Ereygan waa erey ajnabi keentay oo soo noqoshada Farmaajo laga naxsan yahay awgeed keentay. Maxamed Siyaad Barrana lagu xiray, maadaama Maxamed Siyaad Barre Mareexaan reer diini ka ahaa, Farmaajona Mareexaan reer diini ka yahay. Sidaas awgeed odagaagan koofiya baclaha haw oo hadda nabadoonkii dhaqanka inuu wax ka yaqaan sheeganahayo, dhaqanna ma taqaanid. Waxaa weeye nin meesha la keenay oo laga hadal la yiri, war loo soo dhiibay oo sidii mataqaanaa shimbirkii baqbaqaaqa ahaa la isticmaalayo oo cajalad wax lagu soo duubtay, warqad maran wax lagu soo duubtay oo kale ayaad la mid tahay. Inaad nabadoon tahana anigu ma aaminsani. Kuwa iska sheegta koofiya baclaha oo aan nabadoonkan iska sheegta, kuwaasaad la mid tahay. Haddii hadda qolo aad nabadoon u tahana waa kugu khasaareen oo hadalkaagu hadal nabadoon ma aha. Dhaqanka Soomaalida iyo ereyada Soomaalidu leedahay iyo ereyada ajaanibta oo la keenay dalka oo la soo dhoofiyana kala garan maysid. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa inaadan dhaqanba shuqulba kulahaynba. Oo dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa, uu yaqaan dhaqanka Soomaalida wixii ah iyo waxaan ahayn uu kala garanaya qofka dhaqanka. Maxaa ii soo haray odaygii saddexaad oo yiri 12-ka Abriil waddanka mugdi buu gelahayaa, Maraykan baa qabsanahaya oo wata ciidamo Amerikaana imaanahaya. Maxaa la socda? Ciidamo Marocana. Maxaa la socda? Ciidamo Tunisiyana. Adiga waxaan ku weydiiyey, dalku wasiir arrimo dibad buu leeyahay, waa nin la yaqaan magaciisa. Adigu ma wasiir arrimo dibad baa taha? Marka annaga Soomaaliya noo dardaar warinaysid oo dalkiini Maraykan baa qabsanaya, Maroka qabsan, Tunisia noogu dardaar warinaysid, adigu ma jaga wasiir arrimo dibad baad noo haysaa annaga Soomaalida? Jagaas nin baa ku magacaabane. Idaacaddana muuse keenin warkaas, kamaana maqlin. Shalay Baylan dhegeysanaya oo ka sheekeynaya shir fogaan arag ah oo Washington iyo Xamar looga sheekeysanayo wasaaradda maaliyadda iyo IMF-ka iyo World Bankiga oo deymihii Soomaaliya laga cafinayo oo laga rabo Soomaaliya shuruud inay soo buuxiso. Saasuu ninkaasu arrinta u keeni lahaa wasiirka arrimaha dibaddu hadday jirto in Soomaaliya Maraykan qabsanayo oo ciidamo Marocana iyo ciidamo Tunisiana wata. Taasna waxaan kaa iri, adigana dalku wuxuu leeyahay madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo la dhahaa, wuxuu leeyahay prime minister Maxaa Cusur Robla la dhahaa, wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibad Cabdisiciid baa la dhahaa, wuxuu leeyahay baarlamaan, guddoomiyaha waxaa la dhahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigaal buu leeyahay, wasiiruu dalku leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Shaqadaas aad ka hadlayso dadkaasa u xil saaran. Annaga shacabka haddii naloo yimaado Maraykanku Soomaaliya haddaba xaluu fadhiyaa, waa joogaa, ciidamadiisuna marna waa tagaan, marna waa soo noqdaan ilaa December 92-dii, 1992-dii. Safiirkoodii baa jooga. Sababkay u imaanayaan dowladdii ayagay ka dhaxaysa. Haddaadse ka wado Maraykan Soomaaliya wuxuu imaan inuu gumayso Soomaaliya oo idinla dagaalamo, Maraykan waaba dirirnay annaga Soomaalida, 93-dii Oktoobar baan dirirnay, soo maha? Waa taarikh filmo laga sameeyey, Black Hawk Down baaba laga sameeyey, adduunka o dhan baa la socda, soo maha? Haddana Maraykan Ruush bayba ishayaan iyo Chinese, oo hadda nin Soomaaliya hadda Maraykan dagaal ugu socdo maahane. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay Maraykanku Ruushkii iyo China buu Soomaaliya ka sii xiranhayaa, Baabulmandab iyo wuxuu u socdaa meeshaas u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman, Cadan, Badda Cas iyo meesha iskaga badda Hindiya isaga yimaadaan iyo mataqaanaa gacanka Cadmeed, halkaasoo marinbiyoodka adduunka o dhan ganacsigu uu maro ayaa dagaalka saddexaad adduunka laga baqayaaye inuu Maraykan ka sixirto Ruushka iyo Chiniiska Arrimahaas inuu u yimaado ama bandan Indian Oceanka Soomaaliya uu ka xirto ayaa laga yaabaa inuu ciidamo cusub u keensanayo. Laakiin hadda Maraykan annaga duulaan nagu soo ah Soomaaliya ama Soomaali qabsanaya ama gumaysanaya, anuu hadda wararka London UK baan ka soo hadlaya, Ingiriiska ma hayo anuu warkaas, wax sheegayana ma maqlin, xanna iguma soo gaarin. Marka arrimaha adigu aadan shuqul ku lahayn oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda u taalla, waxba Soomaalida mataqaanaa ha kaga nixin oo shacabka dhegiisa iyo qalbigiisa naxdin iyo fulinimo iyo Maraykan baa idin qabsanahaya, dalkii wuu burburhaya, mugduu galahayaa, waxba shacabka ha ka nixin. Soomaalidu hadda kulli waa suxufiyiin, Facebook, YouTube iyo waxaa jira idaacado mataqaana qof walba gurigiisa ugu rakiban, waa la iska warqaba. Adduunka o dhan baa wuxuu iska noqday hal xaafad keliya. Marka khalkhalinta iyo rucbi ku abuurka iyo mataqaana maskaxda iyo qalbiga ka hadlaynta iyo muraalka dilka Soomaalida ka jooji. Odagaasna intaasaan leeyahay. Warkaygii aan maanta usoo galay uguna xoog badnaa su-aashii aan weydiiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wuxuu ka ogaa korneylkii lagu dilay masaajidka Sheekh Cali Suufi hortiisa bishii Juulay 1989-kii, oo jawaabteedii meeshaan uga fadhiyo aniga shacabka Soomaaliyeedba, ilaa shiiku taarikhda isagaa noo fasaxay ayaa laga rabaa. Hadduusan waxba ka ogeyna, anigu arrintaas waxba kama ogeyn. Waan u maqlay sida Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed u maqlay baan anigana u maqlay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya u maqlay arrintaasna. Taas laftigeeduba waa jawaab, laakiin jawaabna anfacda ama sheikha anigu aan ka yeelahaya ma aha, maadaama uu masaajidka iimaan ka ahaa, barnaamijkana masaajidka hortiisa uu ka dhacay, masaajidkana banaanbax laga abuulayey laguna sameeyey maalintaas. Waxaasoo dhan waxba kama ogeyn. Anuu ninka ku qancaya miihi. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.